La waxaan yaab aragnay, waxaan yaa rab, subxaanaka yaa rabbi yaa casiim, subxaanaka Allah. Markuu Ilaahay yaa dembi aana rabin lugdoonta lagu geliyo.
Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah in labada xisbi, siiba xisbiga Wadani, uu soo sharaxay nin aan cod ku haysanin gobolka Maroodi Jeex oo afhayeenka xisbigana ah, bulshadiisiina aanay cod siinaynin, Somaliland aanay deganayn oo ay degan yihiin Puntland.
Waxaasaa cajiib la yidhaha, cajiib cajiib. Waxaa la yidhaha soo dhawaada insha Allah. Waa dhegeysateen hadalkii markii dhaweyd ka yeelay afhayaanka. Afhayaan anu ma aqaani, ma garanayay. Muuse Biixi malaamo doonaysu ku guuleysto doorashada soo socda. Almuhim waxa weeyaan insha Allah waxaa la ninka buuran, nin buuran baa loo diraa. Yaa Cadnaana waa nin buuran, ina buurina waa nin buuran. Af Soomaaliga ma yaqaanaan si fiican baan malaya. Yaa Cadnaana horta anu ma aqaani si fiican. Waxaa la yidhaha buurina waxaan malaya anaa ka horsiinaya, anaa macalin noqonaya. Almuhim waxa weeyaan hadaladuu yiri Madhibaanku waa Puntland, waxyaabahaas waxaan u malayaa un wuxuu arkay malaa Jebel iyo dadka abtiga u yahay unbuu shiri yaa kuwaas unbaa Somalilander ah oo Somalilander u dhashay, cid kale ma jirto. Dabcan waa la ogyahay Somaliland qabiilo badan baa dega iminka waqtigan xaaliga ah, oo dadku badanka waxay ku tuhmaan waxaa la yidhahaa Somaliland Isaaqun bay ku tuhmaan. Sabab ahna waxa waa dadka u geysta saraxatan, waa dadka nabadda dheggeliyey. Anigu xaqa ma xaqiri bani aadamka. Waa dad waxaa la yidhaahaa muddadii ugu dambeysay, 30kii ugu dambeysay, waxaa la yidhaahaa dhulkana soo halgamay. Maanta hadday madaxweyne ka noqdaan amba waxaa la yidhaahaa ay waxoo dhanba oo qaataanba, waa loo garaabaya, wax loo oranaya waa dad waxaa la yidhaahaa wax soo maray. Laakiin ka hor waxaa la yidhaahaa Somaliland waa la garanayaa ka talin jiray. Dadkii ka talin jiray Somaliland maanta ma ka taliyaan. Waxaa la yidhahaa beriga Ingiriiska iyo intii Ingiriiska ka horreysay waxaa la yidhaahaa waxaa ka talin jiray Madhibaanka iyo Garxajiska iyo waxaa la yidhaahaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga. Intaasun baa laga yaqaan. Yani Isaaq marka la yidhaahaa Garxajiskaasun baa laga yaqaan, inta kale maaba la aqoon. Xaqiiqatan markaan urunta ka hadlo, marka la yidhaha taariikh weyn yaa ku leh, waxaa la yidhahaa inankan Buuniya maanta Budbuudi iyo dagaaladii sokeeye ayay soo baxeen, ay caan noqdeen. Ninkan le waxaa la yidhaahaa magacii Madhibaanka Puntland bay degaan oo xaggaasay ka yimaadeen. Waxaa la yidhaha taariikh badan ma oga. Awal xaaja marka ugu horeysa beesha Isaaq iyo Samaroonka laftooda iyo qabiilo badan oo xataa Puntland haddaad degtid, Majeerteenka iyo Daaroodkan la yidhaaha iyo waxaasoo dhan, adee dadkii soo dhaweeyey iyagoo doon ku yimi oo waxaa la yidhaahaa dhinaca Carabaha laga soo baxsaday, oo waxaa la yidhahaa iyagoo waxaa la yidhahaa markab haraad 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 ku hayo ayay xuduudda soo gaareen badda Soomaaliya. Nimankii soo dhaweeyna waxay ahaayeen Madhibaankay ahaayeen amba iyo Hawiyaha marka laisku yidhaaho, Madhibaanka waa Hawiye. Waxaa la yidhaahaa anakaa gabdho guurinay, soo dhawow baan ku niri. Haddii Carabta kusoo bacsatay ay kusoo eryadeen, inay soo eryadeen, haddii Carabtu inay soo eryadeen, inay soo bacsadeen, waxaa la yidhaahaa albaabada anakaa ni furana, gabdho yaroo qurux badan baan siinay. Dee maasha Allah, waa kuwa maanta yaa Bani Haashim iyo Bani Cudaarad iyo Bani waxaa la yidhaahaa Mariikh iyo yidhaaha waa nahay. Laakiin waa la garanayaa Somaliland yaa degi jiray. Intaana Somaliland magacan xataa muu jirin, Soomaaliya xataa magaca muu jirin markii anaku aan dhulkan iska lahayn. Waxaa la yidhaahaa meel kastana waan degnaa. Madhibaan haddaan khaas ahaan nahay, haddaad Jabuuti tagtid annakaa degna, Somaliland haddaad tagtid waan joognaa, Geliga Shanaad haddaad tagtid waan joognaa, Eritreyada haddaad qabatid waan joognaa, waxaa la yidhahaa Puntland haddaad tagtid waan joognaa, Kismaayo haddaad tagtid waan joognaa, Kenya haddaad tagtid waan joognaa. Waa dad Ilaahayna badiyey, laakiin anaku ma nihin dad meel yar isku soo xiray. Yani matalan imanka ninkan afyaanka oo kale, dee maaba la aqoonba isaga iyo qabiilkiisaba maa la aqoon, maaba la aqoon ka hor intaanay waxaa la yidhaahaa 30kii sano ugu dambeysay baa la bartay, madaxweyne ku-xigeen yeesheen iyo waxay yeesheen, laakiin ka hor maa la aqoon. 1945kii marka aan maayar aan ka ahayn anaku Madhibaan markaan nahay, waxaa la yidhahaa Hargeysa. Magacan Hargeysa xataa waxa loogu bixiyey dadka badanka waxay moodaa sheekooyin beenbeena loogu sheegaa. Geelkan ku qalan jirnay, haragan ka siibi jirnay, waa ciyaarahayagii. Meel aan geelka aan ku qalno oo haragga kaga siibna bay ahayd. Waxaase Hargeysa loogu bixiyey harag siib. Taana barta.
Waxaa la yidhaahaa magaalooyinkan degnayna waa la ogyahay. Meel kasta imkada Soomaaliya aad tagtid, magaalo aad tagtid, Madhibaanka ayaa number one ka ah, oo waa dad waxaa la yidhaahaa naftooda ku filan. Nin ma u yeedhaan kaale guriga noo hagaaji, guriga noo dhis, beer noo samee, makiinad noo samee. Waa dad iyagu cilmi Ilaahay siiyey u gaaraa weligoodba. 4000 oo sano, 4000 oo sannadood ayaan anagu aan degi jirnay. Dad shalay toole saddex ma arag markuu burburay iyo taariikhyadan dhadhow imika iyo islaamka kabacdi iyo anaku ma nihin dad soo galay. Waa nagu abuuray, Ilaahay baa nagu abuuray. Maanta Xaawo iyo Aadam ayuu nagu abuuray Soomaaliya meel kastaba, oo saasaan ugu wareegi jirnay, ugu ciyaari jirnay. Jilib jilib baanu degnaa. Markaan sii badanay baa jilib kastaba meel buu guuri. Iminka aniga jilibkaygu kale Burcayay degaan, waxaa la yidhaha jilib kale wuxuu degaa, waxaa la yidhaha Puntland ay degaan. Dadkaa dee la yaqaana baan nahay. Marka taariikhda xaggaa ka baro inanka shalay hore soo kacayo. Anigu waxaan ogaa qabiilkaaga wuxuu ahaa dadka ugu fiican ee lagu yidhaaho cilmi bay leeyihin, aqoon bay leeyihin, laakiin adiga xaggaa ka timi iyo xaggaa kasoo luntay. Anigu waaba kaa shakisana intaa iyaga tahayba, waayo dee waa dad cilmi lagu sheegi jiray, aqoon lagu sheegi jiray. Nin kasta oo qabiilkaaga kasoo jeeda waa nin aqoon leh, waa nin cilmi leh, waa nin intaasoo luqadood yaqaana, waa nin xariifa, waa dad lebiska yaqaana, waa dad waxaa la yidhaha hadalka luqadan lagu leeyahay Soomaaliga iyagaa laga bartay oo saxda ah iminka lagu hadlo iyagaa laga bartay. Laakiin waan ka xunahay ya waxaa la yidhi kul kartuun laazim fi xaba yaa basal fasid bay Carabta lahaa. Kartuun kastoo basal ah waxaa la yidhaha xabad baa ka xun, marka xabadaasaa ka tahay. Marka taariikhda dadka soo baro. Adiga xisbi baa lagu daray, afyaan intaa noqotid maa lagaaga daba dhigin Barkhad iyo Madhibaan iyo xaggana kasoo jeednaa. Waxaa lagu daray inaa hamka ummadda waxaa la yidhahaa ka hadashid. Waxaa la yidhaha wuxuu madaxweynuhu kusoo faro oo waxaa la yidhahaa u hadashid. Waxaa la yidhaha macnaha anigu madaxweynuhu waxaan u arkaa inuu kugu qaldamay in aa afayaan kaa dhigtay.